Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu cudurdaartay. Shirkan waa kii afraad oo ay wada yeeshaan tan iyo markii xubnaha isbahaysiga samata bixinta ay aqbaleen in wadahadal ay la furaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex jeer oo horey ay ula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo mar gooni ahayd oo habeen uu Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble uu ugu yeeray Villa Soomaaliya, dhammaan madaxweynuhu waxa uu ka leexleexanayaa kalaabashada cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanku ay meel mariyeen inuu ka laabto uuna ku dhawaaqo, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo wax laga bedelayo, sida joojinta diiwaangelinta hadda socota iyo in doorasho loo dhan yahay lagu heshiiyo. Labadan qodob waxay ku noqdeen laba qodob oo Villa Soomaaliya ay ku adag tahay in si deg dega ay go'aan uga qaadato. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku raacay in wax kabedel lagu sameeyo cutubka afraad ee baarlamaanka ay meel mariyeen, halka qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ay ka soo horjeesteen. Markii ugu dambeysay, xilli habeen ah oo shir deg deg ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu yeeray magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya xubnaha isbahaysiga samata bixinta, waxaa la sheegay in uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda inay aqbaleen in cutubka afraad baarlamaanka laga soo celiyo, wax ka beddelna lagu sameeyo, qodobada awoodda xaddhaafkaa siinaya madaxweynahana gebi ahaanba meesha laga saaro, halka sidoo kale isla madaxweynaha uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa inay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, islamarkaana ay ka diideen in baarlamaanka laga soo celiyo cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, natiijadii maanta soo baxday dad badan ayaa sii saadaalinayay, waxaana xubno ka mid a mucaaradka ay warbaahinta iyagoo waraysiyo siiyey ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaweelo siyaasadeed ku hayo xubnaha mucaaradka ah, xubnaha mucaaradkana qaarkood laga shakisan yahay inayba lacag qaateen oo madaxweynaha Soomaaliya ay rabaayad u yihiin. Waxaa marka qaar ka mid a mucaaradka ay hadda leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo seeta dheereeyey, waqti badanaa la siiyey, iyadoo shirka natiijo laga gaari karo ayuu dalbanayey in uu dib u laabto oo wadaxaajood uu la galo saaxiibadiisa. Maanta marka nolosha lagu qabtay ayay leeyihiin oo meel uu u baxsado uu waayey, wuxuu mar kale ka dalbaday Arbacada soo socota in fursad loo siiyo oo kulan kale uu dhici doono, kulankaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kulan kama dambays ah. Shirkan maadaama natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in madaxweynaha Soomaaliya culaysi haysta awgeed uusan go'aan deg dega u qaadan karin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay guud ahaanba waxaa muuqata in madaxweynaha la siiyo fursad kale oo dheeraad ah, maadaama waxa laga wada hadlaya dastuur ay tahay, doorasho ay tahay oo laba qodob oo culculus ay yihiin. Shirkan in ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya xubnaha isbahaysiga samata bixinta ma doonayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo fagaare horey uga hadlaya ayuu si cad u sheegay in ay tahay inaysan waqti isaga lumin xubnaha mucaaradka ah shirar uu ku tilmaamay in madhalays ay yihiin. Haddaba daawadayaal, maanta shirarka jawi degan ayay ku furmeen, wax walbaahay sida loogu talagalay ayay u socdeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa cudurdaarka xaggiisa uu ka yimid. Xubnaha mucaaradkana waxay aqbaleen in ay usii seeta dheereeyaan madaxweynaha. Waxa keliya ee laga rabana waxay tahay kalaabashada cutubka afraad ee dastuurka iyo doorashada qaabka ay hadda ku socoto in wax laga bedelo. Xubnaha mucaaradka way aaminsan yihiin inaan lagu laaban karin doorashadii ganacsiga ahayd marka loo fiiriyo dadbanayd ee Soomaaliya in muddo ah ka dhacaysay burburka kadib, doorashadaasi oo ah jeebkaaga ha ku furto, qofba qofka uu ka lacag badan yahay uu ka helis badan yahay, qofba qofka uu ka lacag liitana uu ka xil weyn badan yahay. Doorashadan mucaaradka maadaama iyagu ay diidan yihiin oo 4 cisho oo ay horey ugu shireen magaalada Muqdisho ay sheegeen doorashadaas inaan lagu laaban karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho qof iyo codda in la aado. Jubbaland iyo Puntland warkooda lama hayo. Somaliland shalay ayayba tagtayba. Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir oo keliya doorasho ka dhacday Soomaaliya madaxweyne ma uga noqon karaa qofka imaanaya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dib loo doorto? Waa dood kaloo taagan. Taageerayaasha dowladda iyo dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda aragtidiisa aadka u aaminsan ee siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu ogolaaday In gogol uu la fadhiisto mucaaradka wuu ka ron yahay Farmaajo ay leeyihiin. Waa nin dictatorship aan ahayn, waa nin in wax lala qaybsado ogol, waa nin in fikir la siiyo ogol. Sidaa daraaddeed intaasba waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya daacad ay ka tahay gorgortanka iyo wadahadalka uu kula jiro xubnaha mucaaradka. Sheekada kale ku saabsan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee isbahaysiga samata bixinta ku jira ay boqolaal kun oo dollar ka heleen xafiiska madaxweynaha si ay madaxweynaha marka dooda ay adag tahay ula yara saftaan ayaa muuqata in iyaduna bannaanka ay usoo baxayso. Kala shaki mucaaradka dhexdiisa ah ayaana aad iyo aad loo hadal hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Arbacada hadduu Eebbana gaarsiiyo uu qaato go'aan ah in uu dastuurkii ka laabto cutubka afraad, waxaa si dhaqso leh arrintaas uga hor imaan doona madaxweynayaasha hadda xafiiska sharci darrada ku jooga ee muddaxileedkoodu dhammaystay, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Waxay heshiis kula yihiin madaxweynaha Soomaaliya in doorasho aysan iyagu qabanayn oo madaxweynuhu ay taageerayaan, laakiin afartaas cutub ay meesha ku ilaashanayaan oo aan dib loo soo celin. Doorasho qof iyo cod ahna madaxweynaha Soomaaliya ay kala shaqaynayaan, oo doorashadaasi qofka iyo codka ah ilaa iyo heerka ugu dambeeya madaxweynaha ay garab taagnaan doonaan. Ragga qaar 7 sanay joogaan, qaar 6 sanay joogaan, qaar 5 sano iyo bar ayay joogaan. Waxayna ahayd 4 sano kadibba in doorasho la qabto. Arrintan iyaduna waxay fursad siin doontaa mucaaradka Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug oo iyagu u arka in dowladda Soomaaliya shalayba ay taageertay barnaamij u muuqda inuu yahay mid aan sharciga ku salaysnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka labada daran mid dooro: ama mucaaradku ka sabri doonaa ama saddexdan maamul goboleed uu ka sabri doonaa. Haddii saddexdan maamul goboleed uu ka sabro, waxay la safan karaan Jubbaland iyo Puntland, dagaal ayayna dowladda la geli karaan. Haddii maamul goboleedyada uu haysto oo uu ka sabro, raggan siyaasiyiinta odayaasha ah ee dalkan horey usoo hogaamiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la kulmi karaa culayska hadda mucaaradka uu kala kulmayo culays aad uga weyn. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo inuu mucaaradkana xalin doono, maamul goboleedyadana uu ilaashan doono, saaxiibada caalamiga ahna uu tusi doono inuu yahay hogaamiye bisil oo wadahadal dhab ah la furi kara xubnaha mucaaradka ee siyaasaddiisa diidan. Waayahay, dhinaca kale, mooshinka ra-iisul wasaaraha maxaa ku soo kordhay? Magaalada Nairobi shirar ayaa ka socda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay ka badan tahay 100 ayaa jooga oo hoteello ku yaala Nairobi jiifa. Xildhibaanadan ragga qaar ayaa odayaal u ah oo hogaaminaya inay raadiyaan xildhibaano hor leh oo qaarkood gudaha waddankii jooga, qaar dibadahaas jira, ballanqaadyo u samaynaya, waxayna ku qancinayaan in la rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadan beelo badan ayay kasoo kala jeedaan. Qaarkood waxay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, qaar waxay ahaayeen taageerayaashii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya, qaar waxay ka xanaaqsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana kuwa ugu badan ee hadda abaabulaya mooshin looga takhallusi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo horay ummadda Soomaaliyeed ugu xaqiijiyey inuu yahay hogaamiye u yimid xafiiska ama siyaasadda usoo galay inuu jano ku raadsado.